الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad min suurati alqiyaama ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kallaa, war ka jooga qiyaamada inaad beenisaan ood qur-aanka beenisaan, ka jooga. Bal iska dhaafa, tuxibbuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata adduunyadan degdegaysa, wa tadaruuna waxaad ka tegaysaa alaakhirata aakhire ayaad ka tegaysaa. Wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas naadiratun waaye mid iftiimaysa oo dhaldhalaalaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda inta ka ah naadiratun waaye mid fiirinaysa. Soo maarkiisi. Wa wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas baasiratun waaye mid weji kaduudaysa, tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu sameeyo lagu falo bihaa wujuuhdaas faaqiratun musiibo dhabarka goysa. Wa wujuuhun wejiyaalo yowma-idin maalintaas naadiratun waaye mid dhalaalaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda inta kee naadiratun waaye mid fiirinaysa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma-idin maalintaas baasiratun waaye mid weji kaduudaysa, tadunnu waxay malaynaysaa an yufcala in lagu falaayo bihaa wujuuhdaas faaqiratun musiibo dhabarka jibisa oo dhabarka goysa, musiibo dhabarka jibisa in lagu samaynaayo ayay yaqiininayaan waaye. Tadunnu waxay yaqiininayaan, malahanu maanta waxaa waaye yaqiin, si dhabay u yaqiininayaan. Tadunnu waxay yaqiininaysaa wujuuhdaas waaye an yufcala bihaa faaqira. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu falo bihaa iyada faaqiratun musiibo dhabarka jibisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey qiyaamihii iyo maxaanku yidhahdaa dadka insaanku suu u beeninayo, uu leeyahy mataa haada alwacdu, yasalu ayaana yowmu alqiyaama, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wardadow, waxaad jeceshihiin adduunyada taan degdegaysa, aakhirana maxaanku yidhahdaa waa ka tagteen. Aakhira markii la taga marka sida Ilaahay u abaal marinayo dadka ayuu Ilaahay meeshaa nooga sheegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku waa laba qaybood: wujuuhun wejiyaalo yowma-idin naadiratun waay mid dhalaalaysa oo iftiimaysa waay. Nadrada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iftiimiyey oo u barwaaqeeyey. Markuu u barwaaqeeyey wejigooda laga akhrisanayaa, markaasuu wujuuhdoodu dhalaalaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay nicmo siiyey ilaa rabbihaa naadiratun, rabbigeeday fiirine, rabbigeeda wujuuhdaasu rabbigeeday fiirine. Madhabu ahli sunna waljamaaca waxaa waaye dadka muslimiinta markay dhintaan ay aakhiro tagaan inay rabbigooda arkayaan, rabbigooda inay arkayaan. Qur'aanka iyo sunnadana ayaana u daliila, aad iyo aad inuu qur-aanku uga hadaliyey, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka mujmalkeeda fasiraysana aaday u caddaysay. Waxaan soo marnay weylulmudafifiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada maalinta qiyaama Ilaahay waa laga xijaabaya, Ilaahay waa iska xijaabaya gaaladaas. Aan soo marnay Imaamu Shaafici wuxuu yihi raximah llahu raxmatan waasica, maadaama Ilaahay uu ku cadaabo gaalada, Ilaahay inuu iska xijaabo aysan arkayn aakhira, waxaa maxaan ku laga qaadanaya oo laga fahmayaa maxaan ku almafhuum almukhaalif wuxuu yahay dadka mu'miniinta inay Rabbi arkayaan, qiyaamo ku arkayaan, ouna Rabbi iska xijaabayn. Haadihi aaya. Aayadda labaad Ilaahay subxaana wa tacala waa noo imaan doontaa fii suurati Qaaf. Ilahay markuu kasoo sheekayay ahlu jannaha: wauslifat iljannatu lilmuttaqiin hayra baciid, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya araxmaana bilghaybi waja'a biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaamin dalika yowm alkhuluud, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid.
Jannadii ku jiraan, soo maha? Jannadii ay galeen. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy waladaynaa, agteena, masiiduna ahaaday. Masiidkuna waxa waaye culammadu ku fasireen, mufasiriintu waxay ku fasireen yani inuu yahay annadaru ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Fii suurati Yunus Ilahay wuxuu yidhi liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa hiya aljanna, waziyaadatu waxaa waaye annadaru ilaa wajhi illahi alkariim subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waa ujeedaa, waa ku cadda. Ilahay wuxuu leeyahy ilaa rabbihaa naadira, wujuudaasu rabbigeeday fiirihee ay u jeedaa. Nabigeenana waa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisow, Ilaahay ma arkaynaa? Hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Markaan tagna rabbigeena ma arkaynaa? La weydiiye. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dayax 14-a ee saxaab iyo caad wax ka sokeeya aysan jirin ma ku dhibtoonaysaa inaad aragtaan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cariiri kastoo ka jira ardada iyo si kastood u badan tihiin, haddii dayaxu 14 yahay, hal daruurahoo ka sukaysana aysan jirin, araggiisa ma ku dhibtoonaysaa? Nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhaheen laa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qoraxda oo maxaan kuda soo baxday ee caad uusan jirin maalintaas araggeeda ma ku dhibtoonaysa? Markaasay dhaheen maya. Sidaasoo kale aad rabbi u arkaysiin uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, iskuna cariiri maysaana ku dhibtoomaysaan nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Xadiid kale nabigeenu wuxuu raacshay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi haddii uu saas u sheegay oo rabbigiina cayaana u arki doontaan nabigu yidhi. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay aad arki doontaan si dhab ah. Ma arkaysaa? Ee haddii aad laba shay, yacni salaad oo qabla duluuci shamsi iyo wa qabla guruubihaa, labadaas waqti yaanan laydinka qaalib noqon, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddan hadda dukannay qabla duluuci shamsi ma ahayno? Salaada casirkaana qabla guruubihaa walema. Labadaas salaadood rabbi haddaad rabtaan inaad aragtaan, labadaas salaadood ku dadaalo nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waxaa rabbi lagu arkaya, asbaabta lagu arko waxaa ka mid ah oo Ilaahay maxaan ku rahdaa lagu arkaya aakhire markii la tago, salaada casirka iyo salaadul maxaan ku rahdaa subxi inaa jaamica lagula dadaalo ayna kaa fakan. Salaadaha dhammaan lagu dadaalaa, laakiin labadaasu waa sii daran yihiin, waa sii daran yihiin. Marka axaadiistu waa tiro badanta calaa kulli xaalin, laakiin waxaad ogolayn madhab almuctasila iyo murji'ada iyo ahlulbidaca waxay leeyihiin rabbi la arki maayo aakhiro, adduunkana saan loogu arkin, maxaan ku mustaxiil ay u tahay inta adduunka lagu arko. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee xadiid kale ma arkaynaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi markaad dhimataan, markuu Dajaal ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, Dajaalaa soo baxa. Nabigu ummadda uga digay, sooma? Waa looga digi. Dajaal xow sheegana inuu rabbi yahay. Markaasuu nabigu yidhi: waclamuu, ogaada, annakum lan tarow rabbakum, yacni inaana adduunka rabbi ku arkayna ogaada. Maxaa yeelay Dajaal xuu ku sheegana adduunkaan aan joogno oo wuxuu leeyahay soo socdo rabbi aana uu leeyahay, sooma? Waana bini aadam. Marka nabigeenu wuxuu yidhi rabbigiina arki maysiin xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan rabbi la arki maayo. Adduunka waa mustaxiil, Ilaahay adduunka lagu arki maayo. Ma arkaysa? Laa kaafir walaa mu'min ma ku arkayaan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi ilaa aad ka dhimataan rabbi arki maysiin. Dajaalna marka amaad dhimateen, haddii aad Dajaal uu soo baxyo yidhaha rabbi aan ahay, maadaamaadna dhimanina rabbi ma aha. Ma ujeedaa? Saas waay. Marka axaadiista iyo maxaan ku qur'aankuba saasay aad uga hadleen, laakiin ahlulbidac iyo nimankaas aan ogoleen. War waxaa la yidhi idinka maxaad ku diidayseen? Waxay yidhahdeen aayaddan soo ku daliil u weyn ma ah ilaa rabbiha naadira? Markaase waxay yidhahdeen naadiratun waxaa laga wadaa almuntadiratu bihawaabillaahi, Ilaahay hawaabkiisay sugaysaa wujuuhdaadu. Waxay yidhahdeen wujuuhun wujiyaalo yowmaidin maalintaas naadiratun way mid dhalaalaysa, haye, ilaa rabbihaa rabbigeeda naadiratun way mid korahaysa. Saasay ku fasireen. Ma arkaysaa? Yani madhabku hadduu caqiidadu kaa xumaato qofku aaday maxaan ku rahdaa u dhumaysaa. Markaasaa luqadda carabiga xataa fiiri, ilaa rabbihaa naadira, naadiradaanu qur'aanka meelo badan ay ku soo aroortay. Marka haddii ay tahay fii haddii lagu gudbiyo, awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalardi, Ilahay saasuu lehy subxana wa taala, fii oo ku gudbiye. Marka fii markay tahay, haddii fii ka daba marto oo yanduruu ay hor marto, bimacnaa yatafakaruu waay, fikir waay. War samaawaadka iyo arlada dadku ma waysan ku fikirin dhexdood, saasay naqanay. Haddii ay tahay ilaa hadday ka hor martana oo ilaa lagu gudbiyana, waxay naqahe araggan loo jeedo saxda ahay naqahe. Haddii ay tahay maxaan ku radaa xarfu jaran lagu gudbaynay, maxaan ku radaa iyadu mafcuulka gudbaysana, Yowma yaquulu munaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna, war noo korta, na suga waay taasuna markaysa na suga. Marka Ilaahay qowlkiisa fii suurati Namle, markii Balqiisa Nabiyullaahi Sulaymaan ay u soo diraysay hadiyadda, waxay tidhi: "Fanaadiratun bima yarjicu lmursaluuna." Waxaan sugayaa waxay mursaliinta aan u diro hadiyada u dhiibay, waxay lasoo laabanayaan, jawaabtii lasoo noqonayaan sugaya. Marka fanaadiratun macnaha waa sugayaa ma ah xaggaas, waa saas waaye, laakiin meeshaan waxaa waaye ilaa rabbiha, maadaamay tahay ilaa haddaad aragto ee naadiratun laga daba marsho, waa araggan cadiga, waa fi luqati alcarabiya, saasuuna Qur-aanku ku yimid. Wujuuhun, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas naadiratun waaye mid iftiimaysa, ilaa rabbihaa rabbigeeda naadiratun waaye mid fiirinaysa oo daawahaysa. Dadku marka sidii ay ku dadaalka badnaayeen shanta salaado qofka jameeca ku laasimto, waxaan ku radaa waa arkay subxaana wa tacala rabbi maalin kastay arkaysaa, bukratan wacashiyan, galab iyo subax. Qofku markay jimca ka jimca, maxaan ku radaa, ay jamaacada kusoo laazimi jirto, inta kale aysa imaan jirana, waxaa la tusayaa jimca ka jimco, ma arkaysaa? Marka Rabbi subxaana wa tacaala saad u aragto u raaxaysato, waana nicmada ugu weyn oo ugu weyn oo jannada dhexdeeda lagu helo, inaad rabbigaaga ku abuuro khaaliq ahay inaad wejigiisa aragto subxaana wa tacaala. Nicmo ka weyn ma jirto, nicmo ka weyn ma jirto. Walidaalika nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu janna ee jannadii ku raaxaysanaya ee barwaaqo haysta ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: "War ka warrama, ma idiin ziyaadiya?" Markaasi waxay leeyahay: "Ilaahay, ma wejiga wejiyaasheena soo maadna caddaynin, soo jannana ma gelin, soo maxaan ku naar nagama foge, waxaa noo dhiman?" Saasay leeyihin. Markaasuu Rabbi xijaabka iska fiida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay wuxuu yidhi nabigu, waxay ka tegayaan wax allaale waxay ku raaxaysanayeen inay ka tegayaan, markaasay rabbigooda wejigiisa ku raaxaysanayaan. Ilahay noo kasta subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Saasuu Rabbi leeyahay. Qoladii kale fiiri marka, wa wujuuhu wejiyaalo yowmaidin maalintaas baasiratun waaye mid weji kaduudaysa, waa weji tube, wejigay kaduud soo siye, sababtoo wax kale ay qofku necbaysanayso markay aragto saa wejiga laga akhrisanaa, soo ma waa weji kaduude, wax dhibaha horteeda muuqda. Waatana tadunnu waxay yaqiininaysaa, tadunnu dhannigan waxa waa yaqiin maanta mala ma ah. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iyada faaqiratu musiiba dhabarka jibisa. Bini aadamka haddii laftaas dhabarka halkaas xiriirta ilaa xagga maxaan ku rahdaa dhabarka waa taqaanin, maxaan ku rahdaa, haddii qofka ka jabto bes waa u dhammaatay, shalal iyo inta ku dhacayba dhimaya, khalaas, ma istaagi karayso, danaheedana qabso ma karato. Laakiin qofka markii gacanta laga gooyo amba lugtu ka go'an tahay amba labada indhood xataa laga rido, qofku waa soconaya, soo ma? Waana noolaahe. Marka musiibadu hadday maxaan ku qofku dhabarka ka jabto, kabacdi nolol maxaan ku shaqa kuma laha, shaqa kuma laha kabacdi eber naqana. Marka waxaa laga cabiraa musiibada weynikay la eg tahay, annagana la warramaa, soo ma? Kalaamku waa carab, carabtiya kusoo digay Qur-aanka, maxaan luqadoodii. Markaasaa waxaa leeyahay tadunnu an yufcala biha faaqira, waa qof dhabarka laga jebshoo kale oo laga jaray oo kale waay. Waxa maxaan ku rahaa wejiga marka inay kaduudo xaqay walaada mawjad, waa weji kaduude. Tadunnu waxay yaqiininaysaa an yufcala in lagu falayo bihaa iida faaqiratu musiiba dhabarka jibiso. Waa kanaa marka qofkii oo maxaan ku mashhad kale uu Ilaahay noo sheegaa, markaasaa qofkii oo dhimanaysa ee sakaraatulmowd haayo oo ruuxda ka bixi rabto ayuu Ilahay nooga sheekeena. Bal u fiirso, kallaa war ka jooga, idaa goortii balaqat ay gaarto attaraaqiya kalxamanka naftu, waa nafta. Idaa balaqat ruuxdii amba nafti middaa rabto u celiye, waana macruuf kalaamka carabka, waa laga xadfaa wixii la iska fahmaayo. Xataa tawaarad bilxijaabi ow rabbi ilahi subxana wa tacaala, tawaarad bilxijaabi waxa gelayaa waaye waa qoraxda. Xataa tawaarad bilxijaabi, soo ma arkaysa? Marka tiyoo kale waaye, xataa idaa balaqat hadday gaarto, yaa gaara? Nafta, naftiyaa gaarayso. Xataa kallaa war ka jooga, idaa goortii balaqad ay gaarta naftu attaraaqiya kalxamanka, oo waqiila la yidhaahdo man waa kuma raaqin ku tufaya, yaa ku tufaya? War isbitaal ha loo maxaan ku loola cararo, war culummo ha la keeno, Qur-aan ha saartee aa la leeyahay. Man waa kuma raaqin tufaya, oo wadanna ou yaqiiniyo annahu waxaas ku degay alfiraaqu inuu yahay, inuu adduunya ka tegi rabiyo markuu ogaado ou yaqiiniyo, oo waltafati saaqu saaqina maxaan ku majinti amba maxaan ku ihahdaa shanshadii ay maxaan ku ihahdaa ku maxaan ku ihahdaa ku malaasanto, waltafati saaqu ay u dumanto Waltafati saaqu ay ku duubsanto middaa rabti dheh, waltafati saaqu shanshadiina bisaaqi shanshadi kale ay ku maxaan ku rahdaa ku duubsanto, ilaa rabbika rabbigaaga inta ka ah, yowma idin maalintaas almasaaqu kaxayntu ay ahaato rabbi ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Ilahay wuxuu leeyahay idaa balagat itaraaqiya, ruuxdu markay gaarto ataraaqiya kalxamanka. Kalxamanka waxaa la yidhahdaa laftaan saas soo ah ee halkaas halbowsha meeshaas maxaan ku yidhahdaa godka labada lafoodoo saaska soo ah kalxamanka la yidhaha. Lugiyaa laga soo baxshay ruuxdii, waa la soo waday, waa la soo waday, markaasay halkaas soo gaartay. Ilahayna aayad kale wuxuu ku yidhi falowlaa idaa balagat ilxulquuma, halbowlahii soo gaare. Halbowluhu marka taraaqiga waxa waaye turquwada waxaa laga yidhaha laf labadaas lafood meesha isaga imaan meeshaas yaxra soo taagtaagan oo yariiska laftaas oo godkaas agtiisa maxaan ku yaallo ayaa la yidhahdaa taraaqiga, turquwada mahaasaa la yidhahda. Marka Ilahi wuxuu leeyahy ruuxdii ayaa la soo baxshay. Idaa goortii balaqad ay gaarto ruuxdii attaraaqiya kalxamanka, haye, oo waqiila la yidhaha man raaq, yaa ku tufaya. Raaqidan waxaa ku jirta laba maxaan ku yidhahdaa tafsiir haddaan ku tafsiirino waxay naqanee raaqin markaad ka keento raqaa oo facala ka dhisto waxay naqanee tufid, alruqya min aruqyay naqana. Haddaad tiraahdo marka raqiya haddii laga keenana min alruqiyi waa korid, koritaanka waa. Walan nu'mina maxaan ku waxay leeyahay aw yakuuna laka beytu min zukhrufin aw tarqaa fi samaa, ama aad samada korto mawjuudido, aw tarqaa fi samaa walan nu'mina liruqiyaka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, saasay leeyihin. Marka waxaa waaye waqiila haddii la yidhaa man waa kuma raaqin ku tufaya, culumaa la keena qofka haddii jiranta soo ma dadaa inta la keeno amba maxaan ku raha dadku kuwa mushacwadadaha oo maxaan ku raha dajaadilana qola u geysata soo ma kuwa wax sheeg sheega oo kitaabaha fiiriyo intaa laga haaya waa la sixraan u malayha bal maxaan ku raha sheekhayga fiiriyaa leeyahay. Marka haddii xanuun imaado ay qofku maxaan ku radaa ay jira hayso intee lala aadaa? Imaa isbitaal oo dhakhtar maxaan ku ii daaweyn la yidhaha, amba culummana waa loo wacaa soo ma. Waxa waaye marka laakiin haddii ay dhimasha geeridu markay timaado dabiibna celima kariyo ruuxda, dhakhtarna celima kariyo, culumana celima karto, dad wax tuufo na celima karaan abadan. Ilahay wuxuu leeyahay marka amba ma ahee waqiila ma raaqin markaad tirahdo marka waa tuufitaankii. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii inta faatixa kusoo tufay nin ari ka soo watay ayuu leeyahay wamaa adraaka maxaan ku radaa inay tahay annaha ruqya, inay ruqya tahay maxaa ku ogeysiiye nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa inahaa ruqya. Marka ruqyada oo sharciga aayaddu manana amrin nagamana reebin, laakiin ruqyada sharciga waa suganta sooma nabigeena alayhi salatu wasalaam axaadiistiisa ku suganta. Midaan marka oo maxaan ku rahda qofku uu leeyahay kitaabaan ka fiirina oo saasay tahay waxaas keen maxaan ku rahda diiq oo cad iyo maxaan ku rahdaa waxaa lagaa rabaa 100,000 oo maxaan ku rahda 1000 shilin dhiman 99,000 iyo maxaan ku 2,000 oo gaar u xiran iyo 99,000 oo gaar u xiran iyo diiq cad aad keenaysaa, markaasaa canug kugu dhalaha inta qur'aan lagu akhriyo saasaa lagu leeyahay. Markaasay leedahay islaamankaa u badana waaya waa ogola waa keena. Ma arkaysaa? Wadaada ii sheegaya islaantiyaa saas dhahdo wuri asaa wuri geemiisa anigu meeshaas, laakiin waxaa la dhaho wuri waxaas markaad keento ninkana waad keenaya ninkaa lagu akhriyaa qur-aankaas. Marka qur-aanaa uu sheega magacaasuu sheegaya bal u fiirso diiq iyo 99,000 iyo 2,000 oo gaar u xiran markaad keento soo uga faa'iidaysaa u fiirso. Marka intaas markaad keento diiqu waa cad yahay meel midab kale ma laha, white aa la rabaa kuyi. Markaasuu baal gidiyaha tusbax dheer gidiyaha, markaasuu cimaamadiisa koofidiisa wataa gar waa leeyahay astaqfirullah aa ka yeerayso. Markaase waxay leedahay sheekhaan asagoo kale maba jireba. Haray kaale ilmayna rabtay islaantaasu musiibaana haysatay mogta. Waxay leedahay islaantaasu waxaan ku radaa laba carruur ayay haysataa, markaasay ilma raadihe ilmiyaa ku yar laba carruur ilaahay siiyey, ilaahay labadan siiyey ma barido mashaakilaan haysteed anag. Wiil dhallinyaraa waay wiilku waa oo naqaan. Marka wuxuu yidhi sheekhii waa ka diiday wuri iga tagaan yidhi wuri balaa ku dhacda horta diiq cad ma sheegi ma rabaan yidhi wuri mana ahan culama iga dhaafkaas tigi maayo ee na keenaan isbitaal tagan oo soo baarnay waxa baan ahay aan horta asbaabtaas la nimaadno kabacdi ilaahan baryana aan yidhi. Marka calaa kulli xaalin tufitaanku kuwa xunna mid xunna way jirtaa, mid sharcina way jirtaa. Qur'aankuna waa daawo sidiisa sooma in la saaro waa daawo waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idaa balagat hadday gaarto ruuxdii ataraaqiya kala xamanka oo waqiila la yidhaha man waa kuma raaqin tufaya oo amba ma raaqin yaa la koraya malaa'igtii lafteedii aan rabin ninkan gaalka ah oo dhintay urkiisa iyo maxaanku ruuxda kasoo wax ka soo baxayo ma rabto.
Markaasay waxay leedahay, yaa samada u qaadayo oo ruuxdan Rabbi u geynayo? Saasay malaa'igtu leedahay. Ma arkaysaa? Marka ruqiga waa martaas amba yaa ku tufaya, labadaas tafsiiraa ku jirta. Oo wadanna ou yaqiiniyo annahu asagu waxa ku degay alfiraaqu inuu yahay, inuu adduunya ka bixi rabo markuu yaqiiniyo. Ma arkaysaa? Sababtoo wuxuu ku yaqiininaa malaa'igtu waa la hadlee, waxay leedahay akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun. Gaalka waa la hadlaya, markaasay leedahay waana dilay, dilay ku bilaabe. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dhabarka iyo wejigay ka garaace. Markaasuu gaalku markay ruuxdu ka bixi rabto, u fiirsada isbitaaladii markaad tagtaan, gaaladu markay dhimanayaan saasuu leeyahay, uu leeyahay waa la dilo hayaa. Waxaana malaa'ig oo maxaan ku aad iyo aad maxaan ku rada adagna waa la hadlaya, soo ma sabixi naftaada waa lagu gara cadaaba, cadaabkaasaa lagu geliha, waa wejiga maxaan ku radaa fakashafna canka qidaa'aka, waana laga qaada, soo ma? Malaa'igta u arkaya qofku toos u arkaysa markay dhima rabto. Cajiib waa kaas. Marka wadanna ou maleeyo annahu waxaa ku degay alfiraaqu inuu yahay, oo waltafat isaaqu, saaqi kubka meeshaas maxaan ku radaa jilibka laga bilaabo ilaa maxaan ku radaa aqowgaas laga gaaro, qoobka laga gaaro waaye saaqa. Waltafat isaaqu, saaqi caadiga haddaan ku fasiri tagno oo caadiga, waltafat isaaqu, saaqina ou isku tago bisaaqi, saaqa kale u tago. Ma arkaysaa? Waltafat isaaqu, saaqina ou duubsamo bisaaqi, maxaan ku radaa majinta kale uu ku duubsamo. Meydka waad aragtay, qofku markay dhimo rabto, markay ruuxdu lugaha ka soo baxayso, haddaad lugtiisa hal gacan saas ugu qaado, waa ku raacay, isla markay ku raacay. Markaad diisane meeshu ku cesho ma kari, bab ay dhulka leedahay. Haddaad isku keento lugta kale kor saarto, ka soo qaadi ma kariyo, yacni awooddii aa dhammaatay, ilaa waa laga soo baxshay, soo maa? Ruuxdii sakaraatulmowd ahaaya. Haddii qofku dhimatana saa la yeelaa, labada lugood waa laisku geeya, sooma? Waa laisku xiraa kafanka, kafanta markii la geliyo waa laisku xiraa. Waltafati saaqu, saaqi majintii ay maxaan ku rahdaa ku duubsanto bisaaqi, saas waa. Amba ma ahee, waltafati saaqu bisaaqi, macnaha shiddadii oo sakaraatulmowtkii iyo shiddadii malaa'igta labaduba ay isku tagaan, ay isku maxaan ku rahdaa isku dunmaan, taasna waa lagu fasira. Ilaa rabbika, Rabbigaa inta ka ah, yowmaidin maalintaas almasaaqu, maxaan ku rahdaa kaxayntu ay ahaatay. Rabbi ruuxdu markii la qaado intay aadee? Ruuxda marka hore intay ka timide? Allah ka timide, soo maha? Ilaahay aade subxana wa tacala. Masaaqu saas waa. Ma arkaysa? Marka waxaa isku tacalluqsan, fiiri, idaadaas iyo almasaaqudaa saa isku tacalluqsano, waxay tahay idaa balagat taraaqiya ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, saasay isugu xidhanta. Ma arkaysa? Ilaa rabbika yowmaidin maalintaas almasaaqu ahaaday, idaa goortii balagat taraaqiya ruuxdu ay gaarta waa, saasay isku xidhan jumlada. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi falaa sadaqa, ma rumaynin insaankaas gaalkaa Abijahl iyo wixii lamida oo la halmaala gaalkaas. Falaa sadaqa, ma rumaynin, iimaan lagama helin, wax ma sadaqaysanin, walaa sallaa, mana dukanin, walaakin loo naqaye kadaba, waa beeniyey, xaqii u beeniyey, qur'aankii u beeniyey, watawallaa, daacaddiina waa ka jeestay. Uma bacdigeed dahaba, waa baxyey oo waa tegiyey, ilaa ahlihi, ahlkiisuu aaday, yatamataa, xaaluu yahay mid istaagtaagaya oo shaafeertamaya. Waa maxaan ku xaraka kibira la yidhaha, yani inta aad iyo aad maalow helaan haystaa oo soo libistay oo faraskiisii qurxanay alaabtii soo qaatay, baabuurkiisa baraadada, maxaan ku yidhahdaa Land Cruiserka, Range Roverka, mooday ugu dambeeyey Mercedeska, oo inta soo libisto oo soo catarsho oo soo barafuunsho ayuu maxaan ku yidhahdaa isqaadqaadaa, kaannahu inuusan maxaan ku yidhahdaa bini aadam ba ahayn. Saasaad moodaab, soo ma arkaysa? Uma dahaba, waa baxay uu Ilaahay leeyahay. Falaa sadaqa, bal u fiirso horta, falaa sadaqa, ma rumaynin, walaa sallaa, mana dukan. Markii buuggiisii la fiirshay, salaad iyo maxaan ku ihahdaa iyo rumaynba uguma qora, walaakin loo laabaye kadaba, waa beeniyey qur'aankii, watawallaa, daacaddiina waa ka jeestay. Uma bacdigeed dahaba, waa baxyey, ilaa ahlihi, ahlkiisuu aadi, yatamataa, xaaluu yahay mid istaagtaagaya. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, waa tahdiid shadiida, aadaa loo handadaa. Bal u fiirso, marka hore asaa laga sheekeynaya, hadda asigaa lala warrama, gaalkaa lala warramaa, toos wejiga wejiga laga saaraa warka. Bal u fiirso, awlaa alhalaaku, halaag awlaa kuu habboon laka adiga, awlaa laka fa awlaa, fa awlaa kugu habboonaasho badan. Uma bacdigeed awlaa laka, halaag ayaa kugu habboon, fa awlaa kugu habboonaasho badan, halaag aa kugu habboonaasho badan. Marka awlaadan waa khabar, mubtaduhuna waa maxduuf, waa mubtadiha ka xadfan. Marka waxaad mubtadaa ka dhigan kartaa oo macnay kartaa alhalaaku aw alsharu aw alciqaabu, waxa rabta soo qadiro. Markaasaa waxaa leedahay awlaa, halaag ayaa kugu habboonaasho badan, laka adiga, shar iyo halaag iyo ciqaab waxaan ahayn oo kugu habboon ma jirto, liannahu iimaanna waa lagaa waayo, ma rumaynin, maxaan ku idhahdaa, mana dukan weligiis.
Waana beeniyey Qur-aanka, soo maan? Xaa ku habboon qofkaas marka? Alhalaag, saas waa. Marka waxaa leedahay alhalaaku halaag awlaa habboonaasho badan, laka kugu habboonaasho badan, fa awlaa habboonaasho badan, uma bacdigeed awlaa halaagaa awlaa habboon, laka adiga kugu habboon, fa awlaa habboonaasho badan. Waxaad xaq u leedahay shar oo shar ka dambayso aa kugu habboon adiga waay. Halaag halaag ka dambeeyo aa kugu habboon, waana ku habboonta. Ilahay saasuu ku jaaziyey, soo maa? Markay gaalka ruuxdu ka baxdo, intaysan ka bixin wala la dili maayo, garaac ay malaa'igtu ku wadaa, naartiina waa loo maxaan ku waa la tusinayaa, waa gelayaa le qabriga. Markii la gelshana cadaabaa lagu wadaa, naartana dariishadaa looga furaa, soo maa? Marka shar oo shar la xiriirto aakhira waa dhimanta kii weynaa ogow ayuu ku jirayaa. Saas waa awlaa alhalaaku halaag ayaa awlaa kugu habboon laka adiga, fa awlaa kugu habboonaasho badan, uma bacdigeed halaagaa awlaa adiga kugu habboon laka adiga, fa awlaa kugu habboonaasho badan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu moodayaa, an yutraka in laga tegayo, sudan xaaluu yahay mid la sii daayey. Alam yakun ma wuusan ahayn insaanku nudfatan, maxaan ku rahdaa, dhibic oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, manidoo yumnaa la daadinayo oo raximka lagu daadinayo. Uma bacdigeed kaana ma wuusan ahaanin calaqatan xinjir, fakhalaqa ilaahay ma wuusan abuurin, fasawaa ilaahay ma wuusan simin, fajacala ilaahay ma wuusan ka yeelin minhu asiga xaggiisa, ma arkaysaa? Fajacala ilaahay ma wuusan ka yeelin minhu asiga xaggiisa, manidii waaye, azawjayni, amba minhu min alinsaani, insaanka xaggiisa ma wuusan ilaahay ka yeelin azawjayni laba nuuc, addakara mid lab iyo walunhaa mid dhidig, ilahay ma uusan ka yeelin subxaana wa tacaala. Alaysa daalika kaas oo saas u abuuray ee maxaan ku manidaas iyo calaqadaas iyo maxaan ku ekeyntaas saas ka sameeyey, alaysa daalika kaasi biqaadirin alla kara ma wuusan ahayn calaa an yuxya almowtaa, kuwa dhintay inuu soo celiyo soo nooleeyo ma uusan awoodin? Waa awoodiya waa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu moodayaa, an yutraka in laga tegayo, sudan xaaluu yahay mid la sii daayey. Sudanka waxaa la yidhahdaa, yuqaalu waxaa la yidhahdaa geela markii ninka geelayda uu sii daayo ouna raacin, bilaa raacin, geela markii la iska sii daayo waxaa la yidhahdaa sudan. Geelaas xaa looga tegey? Sudan waa la iska sii daayey, soo ma? Waa la sii daayey geelaas, markaasuu soo daaqaya. Haddii qolo hebel helaana ay gidistaana, maxaan ku rahdaa, ku taala waa la iska gidisana. Marka qaarkood Soomaalidu aaday u taqaanaa, war geelayaa la jooga ilan anaa la jooga waa. Ayaxsabu linsaanu waxay malaynayaan an yutraka in laga tegayo sudan, maxaan ku radaa, xaaluu yahay mid la sii daayey oo aana amarna la siinayn waxna laga reebin. Mawjida waa lagu amraa, waa maxaan ku radaa, waxaa lagu leeyahay salaada duko, soon, xaji, maxaan ku waalidka baar u naqaa lagu leeyahay, soo ma? Haddana waxaa laga reebaa xaaraamtii, waxaa lagu leeyahay azina, maxaan ku radaa, cabir khamrada, ribada dhaaf, waxaa laga reebaa. Marka insaanku war waa lagu abuura, adiga intee lagaa keena ma taqaana. Markaasaa waxaa moodaa in laiska kii daaya, soo ma? Ma lagu daynayo. Ayaxsabu linsaanu, insaanku wuxuu moodayaa, an yutraka in laga tegayo, sudan xaaluu yahay mid la sii daayay. Alam yakun, ilahi wuxuu leeyahay saan uga tega, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuuna lamid tahay. Alam yakun ma wuusan ahayn insaanku nudfatan dhibic oo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, manidoo yumnaa la daadinayo. Intaa lagu daadiha? Fi raximi, fi larxaam, raximyaasha lagu daadinayo, hooyooyinka, soo ma? Yumnaa la daadinayo, sabo la shubayo oo la daadinayo, ma wuusan ahayn. Uma bacdigeed kaana ma wuusan ahaanin calaqatan xinjir, mani oo dhibicdii oo manida ahayd, kabacdi xow naqaha dhiig ow naqaa, calaqa ow naqaa, soo ma? Fakhalaqa ilaahay waa abuura markaas, fasawaa waa ekey, fajacala ilaahay ma uusan yeelin minhu asiga xaggiisa azawjayni laba nuuc ma uusan ka yeelin, addakara mid lab iyo walunhaa mid dhidig. Alaysa ma wuusan ahayn daalika kaas, alaysa daalika kaasi ma wuusan ahayn biqaadirin alayhi kara calaa an yuxya almowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo korkeeda inuu kara ma uusan ahayn? Waxaa jira xadiid oo maxaan ku raha sanadkiisa nin Abuu Madiine la yidhaho ku jiriyo oo dhammaantiis markii la gidgidiyo, inta laga keeno, inta laga keeno, dhammaantiis asaanidiisu waa daciif. Iyo xadiidkii kale asigana suuratu tiin aan kusoo maraynay. Labadaas xadiidaa jiraan oo qofku markay tiraahdo, markaad akhriso, qofku ay akhriso qaarigu, alaysa dalika biqaadir cala almowta, inuu qofku tiraa balaa warabbii qaadir, rabbigii waa awoodaa inuu qofku tiraa. Xadiidkaasaa soo arooray, inkastoo daciif yahay, laakiin jumhuuru lmufasiriina waxay isku raaceen, maxaan ku rahdaa, in lagu dhaqmi karo, in lagu dhaqmi karo oo qofku markay akhriso ay tiraa alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyi lmowta balaa Wa Rabbii qaadirun ay tiraa. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan maxaan ku u laabanno oon ogaano waxaan nagala sameeyey annaga iyo waxaan ku faanna ma hayne, ee maxaan ku Ilaahay daacadiisa aan aadno. Intaasaan ku samaynaa maanta insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wa sala Allahu calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.